Maya wallahi, waxaan kula talin lahay hamigood iyo waxa ay jecel yihiin inay la soo baxaan. Hamigood, wax walba ay jecel yihiin, riyada inuu Ilaahay u rumeeyo ayaan ugu duceynayaa. Waxaana jeclaan lahaa inay banaanka usoo baxaan iyo wax walba hamiga ay ku fikirayaan niyadooda in ay rumeeyaan.
Nene baby dance, Mustaf Sheno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila joogaa islamarkaana aan kala sheekaysan doonaa mahnadda saxaafadda iyo hamiga ay ka leedahay mustaqbalka dhow haddii Allaha awooduli uu raalli ka noqdo, Khadiijo Saciid Maxamed, oo iyadu ah gabadh dhallinyaro ah oo Soomaali ah kuna dhalatay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Khadiijo, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, aadad u mahadsan tahay Liibaan Laki.
Nene baby dance, Mustaf Sheno.
Soo dhaweyn kadib, Khadiijo, haddii aan ku bilaabo, ilaa goormay kugu dhalatay fikradda ah inaad maalin u noqoto saxafiyad magac leh oo ay dadka Soomaalida ahay shaashadaha ka daawadaan?
Wallaahi aadan u faraxsanahay maanta inaad barnaamijkan igu casuuntid, in oo maanta aan noqdo saxafiyadna aad igu dhiirigelisid. Hamigan wuxuu igu jiray anigoo yar ilaa maanta aan rabi in aan noqdo saxafiyad. Maantana riyadeyda way ii rumowsa.
Markaan taa ka nimaado, telefishinada Soomaalida oo kale ee afka Soomaaliga ku hadla, tviyadaad fiirsataa ee kugu dhiirigeliyaa inaad bal hamigaaga xaqiijin karto?
Wallaahi TV-ga SNTV iyo Universal TV ayaa igu dhiirigeliyay.
Wariyaasha dumarka ah ee Soomaaliyeed oo kale, wariyaasheed isu dhowdihiin, sidoo kalena aad xiriir la leedahay, islamarkaana kala sheekaystay ahmiyadda ay ku leedahay inaad maalin noqoto gabar saxafiyad ah?
Wallaahi walaasheyda wariya Fartuun Dhakhtar.
Fartuun xiriir ma la samaysay oo ma ka sheekaysataan, iyaduse garab ma kaa siisay arrinta aad ka damacsan tahay hamigaaga?
Wallaahi xiriir waa la leeyahay Fartuun, wayna igu dhiirigelisay maanta inaan noqdo saxafiyad.
Waa gartay. Khadiijo, adiga xaggeed ku dhalatay, xaggeedse wax ku baratay?
Wallaahi waxaan ku dhashtay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, meesha ayaan wax ku bartay.
Marka laga soo tago ku dhalashada halkan aad ku dhalatay, waxbarashadaadii ilaa heer inteed gaartay? Ma dugsi dhexaad gaartay mise dugsiga hoose oo kale?
Dugsi dhexe ayaan gaaray.
Dhinaca luqadaha bal ka waran, ilaa intee luqadoodaad ku hadli kartaa?
Waxaan ku hadli karaa luqadda Carabiga iyo Ingilishka.
Oo af Soomaaligana kuu dheeryahay?
Af Soomaaligana waa igu dheeryahay.
Marka ay timaado aaladda combyuutarka isticmaalkeeda, iyadu ma isku fiicantihiin?
Haa wallahi waa isku fiicannahay.
Mahnadan saxaafadda ah ee hadda aad ku haminayso, waqti intee leeg ayaad u malaynaysaa inay kugu qaadan karto bal inaad ka mari dhalan karto oo aad gaarto hamigaaga?
Ilaa waqtiga ay qofka dadaali karo ayuu ku gaari karaa meel fiican.
Halkan ayaad ku dhalatay, Soomaaliya ma aadan tegin, waana waddankaagii hooye. Mustaqbalka haddii aad noqoto saxafiyad buuxda oo magac leh, maxaad jeceshahay dadkaadii Soomaaliyeed inaad u qabato?
Waxaan jeclahay wax walba oo diinteyda i fartay inaan u qabto ummadeyda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, gabar yar baa tahay, waxaad leedahay asxaab, sidoo kale waalid iyo famil. Waalidka iyo familka ma kala sheekaystay niyadaada aad rabto hadda inaad ka miro dhaliso? Iyaguse maxay ku yiraahdeen?
Haa, waan ugu sheekeeyey riyadeydii iyo inaan jeclahay inaan noqdo saxafiyad, iyagana way igu wada dhiirigeliyeen oo garab bay i siiyeen.
Waqtigii kugu horreysay ee ay micnaha niyadaada soo gasho inaad noqoto saxafiyad maxay ahayd, goormay ahayd?
Wallaahi marka ay ahayd da'deyda 9 sano ayay ahayd marka aan rabi inaan noqdo saxafiyad.
Marka maxaad aragtay oo kuu baxay?
Wallaahi waa ii suurtagali weyday, laakiin maanta insha Allah ay ii suurtagashay inaan noqdo.
Ma og tahay in saxaafaddu ay leedahay mustaqbal wanaagsan iyo mid kale oo dhib badan? Marka asaan leeyahay waxaan ula wadaa, ma daawatay weli iyada oo la tabanayo warar ku aadan wariyaal la dilay, kuwo kale oo la jir dilay, amaba kuwa xabsiga la dhigay? Taas miyaanay cabsi ku gelin adiga?
Maya wallaahi fikirkaasi iguma jiro. Ilaahay uun baan ka cabsanayaa, Ilaahay ayaana ila jiro. Mar walbana waa duceysanayaa inaan arkin caqabado iga hor imaanaynin hamigeyga intuu ka hagaagi doono.
Mathalan barnaamijyada aad xiiseynayso inaad yeelato tabinteeda amaba soo saaristeeda, maxaa ka mid ah? Ma waxaad jeceshahay inaad ka hadasho barnaamijyo ku aadan siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka? Maxaa kuu qorshaysan adiga?
Wallaahi waxaan rabaa wax walbo oo aan maanta saxafiyad ku noqon karo, hadday tahay dhaqaala, hadday tahay siyaasad, in aan duubo, waxna ii gaar ah ma jiro.
Arrimaha bulshada oo kale matalan haddii aad isku daydo, iyada ma kula sahlan tahay oo ma ka hadli kartaa?
Haa, aad ay u sahlan tahay, marba hadday niyadeedu jeceshahay wax oo ila adkaanaya ma jirto insha Allah.
Hadda marka aad fiiriso Soomaaliya oo ah waddankaagii halkii aad asal ahaan ka soo jeeday, intaad daawanaysay TV-yada weli ma aragtay saxafiyad da'yar sidaada oo kale?
Wallaahi waan arkay saxafiyad oo da-deedu kale ah, laakiin ma ka fakerin markaaseeto inaan haddana ana noqdo maanta, laakiin niyadeeda iisoo gashay inaan noqdo saxafiyad.
Marka laga soo tago role modelka aad tiigsanayso ama qofka aad role modelka ka dhigatay oo kale, kaskow adiga hadda yacni ma isku daydaa bal inaad ugu yaraan samayso training, qaadato tababar, si bal aad mahnadan aad rabto inaad samayso ama ku shaqayso ay kuu sahlanaato hadhow?
Haa wallaahi tababar waxaan rabaa inaan tababar sameeyo si ay igu fududaato marka dambe ay wax caqabad igu imaanin xagga dhankeyga.
Hadda waxaan ku jirnaa bishii barakaysneeda Ramadaanka, weliba 10kii dambe ee ugu khayrka badnaa. Fadliga ay leedahay 10kan dambe oo ay ku jirto habeenka Laylatul Qadarka ah oo khayrka badan leh darteed, maxaad ka codsanaysaa dadweynahana daawanaya inay kugu duceeyaan?
Wallahi waxaan ka codsanayaa inay wax walba kheyr ah igu duceeyaan, cimri dheer, caafimaad aniguna insha Allah ummadda Soomaaliyeed iyo intaan u duceyn karo waan u duceynaya insha Allah.
Munaasabadda Ciidulfatriga oo haatan wax yar uun inoo jirta oo maalmo qura ay naga xigaan, munaasabadda daraaddeed yaad jeceshahay halkan inaad ka salaanto oo aad gaarsiiso salaanta ciidda adigoo u hambalyaynaya?
Waxaan ka gaarsiinaya, waxaan rabaa inaan salaam gaarsiiya ehelkayga iyo familigayga meel walba ay joogaan, ugu horeysa hooyadeeda oo halkan maanta ilala sugan oona ii dhiirigelisa oo garab i siisay, iyo walaalahayga iyo familigayga oo dhan iyo asxaabteyda.
Asxaabtaadu kulli ma halkan ayay joogaan waddankan, mise qaar kale oo baxay oo meelo kale jira oo laga yaabo inay muuqaal ka arkaana laga yaabaa dhici karta?
Haa wallaahi asxaabteydii qaar badan ayaa iga maqan, waxayna wada jiraan dalkeena hooyo Soomaali ayay iga jiraan. Waxaan rabaa salaanteed inay gaarto, aan dhaho kul caam wa antum bikhayr.
Intii haddaba aad kala sheekaysanaysay dadka asxaabtaada ah fikirkaaga ku aadan inaad doonayso inaad noqoto qof saxafiyada, ruduud ficilkii ay ku siiyeen dadka maxaa ka mid ah? Ma kugu dhiirigeliyeen mise qaar baa u muuqday inay xoogaa niyad jab la yimaadeen?
Maya wallaahi way igu wada dhiirigeliyeen, wayna ku faraxsanaayeen inaan noqdo saxafiyad, garabkayga ayayna wada taagnaayeen.
Dadka dhallinyarada ah ee adiga kula da'da ah ee qaarkood aad halkan kusoo wada korteen amaba aad iskuulka ahaydeen ee lacalla ku daawanaya adiga, maxaa talo ah iyo tusaale ah oo aad u jeedinaysaa? Ma waxaad dhihi lahayd soo bannaan baxa oo la imaada hamigiina, mise wax kalaad kula talin lahayd?
Maya wallaahi waxaan kula talin lahay hamigood iyo waxa ay jecel yihiin inay la soo baxaan, hamigood wax walba ay jecel yihiin riyada inuu Ilaahay u rumeeyo ayaan ugu duceynayaa. Waxaana jeclaan lahaa inay banaanka usoo baxaan iyo wax walba hamiga ay ku fikirayaan niyadooda in ay rumeeyaan.
Hadda ugu dambeyntii, si guud shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, karaamada badan, ee aadka kuu jecel adiga maadaama aad gabadhoodii tahay ee ku daawanaya, maxaa fariin ah oo ku aadan xaqiijinta hamigaada oo aad jeceshahay inaad hawada u mariso?
Wallaahi fariin oo gaar ah ma haysti, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa in ay igu dhiirigeliyaan saxaafadda maanta, maadaama aan ahay gabadhooda, walaashooda in aan ahay, waxaan rabaa inay igu dhiirigeliyaan ayna garabkayga istaagaan ayna dacam isiiyaan.
Waa gartay Khadiijo, ka hor inta aanan gabagabaynin barnaamijka, si qaasa asxaabtana daawanaysa maxaad jeceshahay inaad u gudbiso?
Wax aan u gudbinayo waxay tahay inay dhiirigeliyaan maanta saxaafadda aan maanta hamigeyga jecel yahay, anigoo maanta gabar yar ah inaan soo galo, inay igu dhiirigeliyaan ayna garab isiyaan aan ka codsan lahay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in ay channelka subscribe noo saaraan, like iyo share inay noo dhahaan, wayna ku mahadsan yihiin, iyagoo ku mahadsan.
Aad bay u mahadsan tahay Khadiijo Saciid Maxamed. Dhowaan haddii Allaha awoodili uu raalli ka noqdo, waxaa inoo socon doona barnaamijyo ay iyadu tabin doonto oo ka bixi doona si toosa qanaadkan haddii Allaha awoodili uu raalli ka noqdo. Barnaamijyadaas oo isugu jiri doona kuwa quseeya caruurta Soomaalida ee ku dhaqan dalkan iyo dacalada dunida Iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo iyana ka hadlaya arrimaha bulshada. Khadiijo waa gabar yar, islamar ahaantaana hamigeedu uu runtii siiyey inay noqoto saxafiyad maalin un. Innagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo sidii ay u xaqiijin lahayd hamigaas. Sidoo kalena idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo ducaysaan, dhiirigelisaan, idinka oo garab istaagaya, waayo qofna wax ma noqon karo keligii, dadku waa inay iswax garab siiyaan, sababtoo ah hore waxaa loo yidhi far keligeed fool ma dhaqdo, fara wada jir bay fal ku qabtaan. Sidaa daraaddeed anigii Khadiijo tani intaan dib dambe mar kale barnaamijkan oo kale ah mar kale hawada ugu kulmi doono, haddii Allah awoodule uu raalli ka noqdo, waxaanu idin leenahay maca salaama, Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, fi amaan illah.
Maca asalaama, Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan.